Yaryara TikToka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan Facebooka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan TV-ga soo eraya in daawashadoodu badataabay rabaan, dabeetana aflaam iyo qurunqadhaadh waa inay soo daayaan si daawashadu bada. Idan waa viewers saad u heshaa, daawadayaal saad u heshaa. Daawadayaashana dadka in caqligooda lala hadlo marar badan waxaa ka badan shahwaadkooda iyo kharaa'istooda in lala hadlo. Sida awgeed baa inta badan riwaayadaha iyo aflaamta iyo waxaasoo dhammi intooda badani qurunkay ka shaqeeyaan, waayo dadku halkaasi u nugul yihi, halkaasuu dadku u nugul yihi, meeshuu u nugul yaha markaa dhaqaalaha laga sameeyaa. Innaga wasaa'ilshaas iclaamiga iyo internetka iyo waxoo dhammi waxay u badan yihiin inay dhaqan xumo iyo wanaag oo dhan ka tallaabaan. Sababta koowaadna aanay ahaynba afkaar ay faafinayaanba ma aha, waa hungur.
Inta badan dhallinyaradu inta yare uu iskuulka tago ama masaajidka uu labada kitaab ka akhrista mooyaane, inta kaloo dhan bilaa macnu wadaa. Waayo ninka dhallinyarada inta badan wakti aad u badan buu haystaa, ila mas-uuliyadi ma saara, carruur kama warwarayo, mas-uuliyad kale ma saara, shaqa kuma sii socdo inta ugu badan leh. Markaa ninka dhallinyarada inta badan wuxuu garan waayaa waktiga wuxuu ku qabtaba. Maadaama aanu garanaynin waktiga wuxuu ku qabto, inta badan bilaa macnu kaga lumaa. Meelaha fadhiiso oo iska sheekee maanta oo dhan, maqaaxi fadhiisoo sheekee, ama kubad iska eri eri, ka ereriyayaaba la qaatee iska daawo. Kan daawanaya waxbaba heli maayo, indhaha xanuunaya uun TV-ga hor fadhiyo, indhuhu baa ku daalaya. Labada kan ereriyaya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismay ama wuu daalay ama exercise baa buu sameeyaa laga yaabaa. Laakiin ninkan intuu kursiga hor dhigtay ee daawanaya isaga waxba heli maayo. Dee nabigu wuxuu leeyahy: "Ixras calaa maa yanfacuk", ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxaasi ama manfac adduun ha yeesho ama manfac aakhira ha yeesho. Adduunkaaga ku dadaal wixii ku anfacaya, waxbarasho hadday tahay, shaqo hadday tahay, wax kale hadday, wixii adduunka manfac kuu leh ee sharcigu ogol yahay ku dadaal baa lagu yidhi. Waxaa kaloo lagu yidhi ku dadaal maxay? Wixii manfac aakhira leh. Weliba culammadu waxay idhahdaan labada manfac hadday iskhilaafaan, kee la horraysiiyaa? Manfaca aakhira la horraysiiya.
Nimcadu qofku haddii aanu Ilaahay si fiican ugu xidhnayn ma xasuusto. Insaankuna waxaa caadadiisa ka mid ah nimcada markuu waayaa buu gartaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa maxay? Ciidan yar iyo calaf yar bay idhahdeen, marka la waayaabaa la tabaa. Insaanku inta badan markuu ku jiro nimcada inuu nimcaysan yahay ma garto, waayo min tabci linsaan waxaa ka mid ah intuu hayaa uma muuqata, inta ka maqanba qofka bini aadamka u muuqata. Waa tamac. Insaanku inta markaa agtiisa taalla way la yarta, waxa warwarkiisa iyo hamigiisa ku jira waa inta maqan iyo siduu u xasilin lahaa. Laakiin intan taalla maalintuu waayaa buu gartaa inuu shalay tooshow sidii lagu jiray wanaag bay ahayd buu yidhahdaa. Shalay sidii aad ahayd wanaag bay ahayd. Insaankuna maba dhergade, laakiin insaanka mu'minka ah wuxuu gartaa waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala, wuxuu gartaa sida uu u nimcaysan yahay.